Wadan buu noqday, dastuur buu leeyahay, xeerar ciqaab buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, golayaal qaran buu leeyahay. Dastuurkaas wuxuu ka qabo ciddii kasoo horjeesatay dadku ka qabaan. Taas wax lagu wareega maaha. Dagaalkii Kalshaale iyo Dhulbahanta lasoo hadal qaaday. Kalshaale dagaalkii dhacay cid ka heshiisay ma jirto. Wala Somaliland baan ka heshiinin, walaa Habar Jeclaan ka heshiinin iyo Dhulbahante. Taasuna saasay ku xidhanto. Dagaalkaa cidna heshiis ma qaadanin, lisana meelay Dhulbahanti iyo Habar Jecle nabad ku kala qaateen ma jirto. Halkaa iska dhiga. Tan maantaa timi. Warde Somaliland waynu ognahay inaanay meeshanu guraynin, dadkuna aanay xumbo ahayn, aanay guraynin. Sidii la doonayeyna dee aan laga yeelin ama aan la fogeynin ama aan la qabsaninna waynu ogeyna, ama ay imanayaan ama ay dee goray ahaataba ay imanayaan. Laakiin khaladka ugu weyne meeshan jiraa waxa ay tahay, war dadku de way isdilaan wayna heshiiyaan. Wax laga heshiiyiyo wax aan laga heshiinin baa jira. Dhulbahanta wuxuu sameeyey, wuxuu shalay hore u sameeyey buu ahaa, saamaxaada laga siiyey, wax laga heshiiye maanta maaha. Kow, marka aas qabiil u hadlayno, haddaa Somaliland iyo dowladnimo loo hadlayana, Somaliland dhulkaas Dhulbahanta ma ku jiraan? Yes, wuu ku jira. Hadduu imanayo iyo haddaanu imanaynin, xukuumadda joogta u taala, sida ula dhiilgaraynaysana iyada u taala. Laakiin muhiimaddu waxa weeye gartaada indhaha lagama awdo. Dhulbahante Somaliland hadduu la heshiiyey haddaanu la heshiininba, waxaa horyaala arrintii ay sameeyeen qabiiliga ay ka dhigeen iyagoo Somaliland la dagaalamaya. Arrintii qabiiliga ka dhigeen baa hortaala, aarkeeduna waa sugayaa, gumudkeediina meel buu u yaalaa. Waxba shisheeye sokeeye midna idiin sheegayaa.
Soo raaco ma jirto. Wixii dhacay kan Laascaanood.
Nayo Ilaah yaqaana xadhaq nabiga barata.
Ka gal inanta ka baxdee.
Dhegeysta, midna ku seexda. Isaaqa aad iyo aad dad
Arbalcaabiyo ii dhiib, dadkani dowladnimadaba ma fahansanee.
Waxaa nooga sheekan maysa dowladnimada, iska fadhiiso.
Niyo horta miyaan in la hadlayo miydaan maqlayn?
Bal dadka wada bukaday dee Naga aamusa nimankiinan wada taahayo, naclayaal baa tihiine. Mid baanan idiin sheegayaa, Isaaq waxay yaqaanaan waa dameero dhangada yaqaanaan. Ninka dhangada la dhacana aad bay ugu hogtaan. Marka dhangadan laydinku dhufta, xanuunka kulul ah hareeraha iska leefteen ba waxay idin gaarsiisay heeraa qiimihiina garan weydaano. Haweeney ama wadankeedii ha timaado ama aabaheed ha u timaado ama maad aragtay ha soo goosato ama Somaliland waxa ka bedelayso. Lix iyo waxaan kule 96 saacadood ayaa caawa weli ka hadlaysaa. Adeer, gabadhan way timi, Somaliland bay caawa joogtaa, reerkooduna wuu imanayaa, reerkooduna wuu imanayaa. Laakiin reerkooda go-i 1989 Garaad Cabdiqani lagu ritay cidi dib ugu ridan mayso. Waa la iska eegayaa, waa la iska hubinayaa, waa la iska shirabayaa. Intay geysteen intoodii baa loo geysanayaa, halkay joogeen halkoodaa loo joogsanayaa, dhulkooda yeelanayaanay Somaliland ku noqonayaan. Maaha Hargeysiyo Burco, ma aha Hargeysiyo Burco meesha cashuurteeda dib loo qaadi doonaa, Laascaanood lagu cuni doonaa ma aha. Dowladnimo maynu samaysan, system maynu samaysanin. Aniga caawa iga qor, dagaal dhacaya iyo Turki kugu soo duulaya iyo Masar kugu soo duulaysa iyo qashar Soomaaliya soo ridi doontaa ma jirto. Waad ka seexanaysaa, saa ku seexo, kusoo toos. Qashar wallaahi Qashar inaanu dhacaynin.
Aad baad mahadsantay, bartaa noo dhig. Meel wanaagsan baad dhigtay.
Somalilandna wadan bay noqonaysaa, dowladaha adduunka ugu waaweyn baana ku dhawaaqaya. Reer Laascaanoodna waa khasab, way imanayaan, wayna joogayaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahaa, adeero, tan waan wada joognaa, sharcina waa ku kala argoosanaynaa, gacanna waa ku kala argoosanaynaa.
Waa mahadsanta. Bisinkay ku soco raacso.
Warin adeer, waan idin salaamayaa. Dee waxaynu noqonay koley waxa weeyaan dad against each other.
Dabeetana Daahir.
Imika inagii reer Somaliland ayaa mataqaanaa waxyaalo badan iskaga waanu aaminsanahay dowladnimadu inay socoto, laakiin waxyaalo badan oo mataqaanaa ummadda qaar liqi kar leedahay ayaa la doonaya in layla liqsiiyo. Waxa weeyaan dadkiina hungurigaasay u dhaafi kar leedahay, waayo wixii aynu arkaynay ayaynu doonaynaa inaynu blindfold isku xidhno, intaynu indhaha iska xidhno, nidhaahno okay, dhex mara mugdiga. Laakiin waxa weeyaan qalbigii baan qaadan karin, maskaxdii baan qaadan karaynin, borigii baan qaadan karin, waynu kasoo boodaynaa. Marka anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan haddii la doonayo inay Somaliland ay hore u socoto, haddaynu 91kiina dadkii dadkooda la leynayay ee mataqaanaa Ka laandheereeyey waxay haayeen ee dadka sii daayey reer Somaliland bay haayeen, cafiska bixiye Isaaq bay haayeen, for Somaliland iska Isaaq bay haayeen. Maantana dadka mataqaanaa lagu socday ee dhinac kasta laga soo weeraray iyagunbay haayeen. Haddana iyagii uunba cafiska bixiyayo, iyagii uunbaa liqaya, waan liqayna weeyaan. Waxa weeyaan haddaba anigu waxaan leeyahay dee wadda halaqmareen baynu noqonay. Waxaa layidhi Cigaal Shidaad baa layidhi, "War waxaad ka ooysaa waa Siilaanyo." Markaasuu yidhi, "May ka baqi maayo Siilaanyadana, waxaan ka baqaya inaan wadda halaqmareen noqdo." Anigu waxaanu kasii digaynaa uun inay habar kastaaba intay baxdo, dad intay soo xasuuqdo, dabeetana loo durbaana loo tubo, rooga cas loo dhigo oo la yidhahdo, "Welcome back." Waxa weeyaan dad bay wadaa, waxa weeyaan waa libaax, waa hebel hebel, sidan buu samaynaya. Iminka anigu waan yaabsanahay, meeshan ku yaabaan fadhiyaa. Waxa weeyaan majorityna de waxa weeyaan waxaynu noqonay ina wixii aynu aragnay aynu liqno oo waxa weeyaan aynu hore u soconno, maadaama aynu doonayno inaynu dowladnimadeena aynu ka midho dhalino. Okay, taa waaba la qaatay, laakiin waxa weeyaan anigu waxa question marka iga hayaa waxa weeye, what is she up to? Xagee ku socotaa? Maxay la socotaa? Maxaa soo diray? Yaa ka dambeeya? Imika waxaan maqlayaa markay Etoobiya soo marisay, waxaa xitaa ogaaday in uu ballan qaaday inaa guri bangala la siiyo $600,000 in faraha laga saaro. Okay, waxaasoo dhan maxay ku diiday? Are we offering more than that? Inagu mo lacag kasii badan ba Somaliland miyaa offer garaysa? Ma fahamsanin. Dadkiina waxba looma sheegin. Waxaanaynu taaganahay waynu asqownay, upside down. Meelaha qaar markaan dhegaysto I was waan yaabaa, waxaan isleedaa, weedhe, imika maxaa socda? Bal haddaba intaynu gabadhan kor uga baxno, aynu falanqayno further than that. Yaa keenay? Maxay u socotaa? Maxaa ka dhici kara? Maxay soo biirinaysaa Somaliland? Maxay ku soo biirinaysaa? Yaa gabadhan soo riixay? Waxyaalo badan baan anigu doonaya inaan shaqsiyan, maskaxdaydu way fogaatay, inaan mataqaanaa inaan falanqeyn aynu ka galno oo aynu ogaano. Innaga laftigeena waynu isku xiiqnay. Waxa weeyaan daaya, waynu berigii hore waxa weeyaan dad baynu nahay sidana. Ammaantuna horta waabaynu kala badanaa. Haddii layna ammaano, haddiiba layna ammaano, layado gobbaa tihiin, balaayaa tihiin, fariidaa tihiin, waxaynu noqonaa libaaxiyo. Wallahi iyo bilaahi, haddii dhasheena laynaga cuno, waxa weeyaan afkaynu dabaysha ka qarsanaa. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, waxa weeyaan qofka bini'aadmiga naftiisu qiimo weyn bay ku fadhidaa, waa so expensive. Ilaahay bay noo sheegay inuu qofku marka mataqaanaa waxweeyaan naftu wax kasta ka qaalisan tahay. Nafaa lagu soo duulay, nafaa la dilay, nafaynu aragnaa. Dee maanta ma ku joogsanaysaa wixii iyo gaadmadii, mise waxaynu sugaynaa naagga gabadhan watiyaa walba soo qaylin jirtay inaynu haddana mar labaad af libax galno oo haddana oohin naga dhammaato oo haddana inagu aynu is eryino, haddana dib loo liqo? Marka waan ka baxaye, bal ku socdo, waan dhegeysanayaaye.
Aad baad mahadsantay, Daahir Faaraxa, ku soco.
Ilwaad baynu
Anigu jooga baabu hadlaya waaryaadhaheen caawa.
Wallah.
2 daqiiqad baan hadlayaa, Ilwaad waan ku siinayaa.
Wadankii buu joogaa, Ilwaaday ku xig markaa isagana inaad adoo raalliya marwo.
Maya.
Goor dambe.
Anigu raalli ahaada, Ilwaaday waan ku siinaya inaad waqti badan qaada maya, daqiiqad ama 2 daqiiqadood oo keliya baan hadlayaa. Waxaan doonayaa inaan wax yaruun doonaya ayaan ku noqonaya inaan iftiimiyo. Horta waxaynu ka hadlaynay arrimihii 91-kii baa laga hadlay ee lalahaa maxay haytoy axdi qarameed iyo waxa weeye. Anigu midaan doonaya waxa weeye horta Somaliland waktigii ama reerkan reer Sheekh Isaxaaq ee dalka berigii soo galay ee go'aansaday inuu qaran raadiyo, waxay ahayd hadduu doonayo in ay wax hagaagaan oo ay ummaddu simanto oo uu nin waliba xanuunka dareemo oo uu nin waliba qaxa dareemo oo uu nin waliba ka soo caweeyo dhulkii iyo wixii aynu soo marray oo dadkoodu ay qaxaan oo shuf beelaan, inaan cid loo joojina bay ahayd in berigaa magaalo walba la galo. Waayo markaa sharcina kuma qabanaynin, nidaamna kuma qabanaynin, dowladna maad ahayn. Dunidoo dhana civil war baa ka socday oo Hawiye intuu Xamar gale waa kii eryaday Daarood ilaa iyo Kismaayo meel ka shishaysa ilaa halka ugu shishaysa. Markaasay inoo ekayd inaynan meel laba istaagin ee aynu dhinacyada u kala baxno.
Oo ay dadku sinmaan oo dabadeedna aynu nidhaahno waynagaa idinkuna aad markii horena xasuuqdeen ee dadkayga baabiiseen ee qaxootiga ka dhigteen, annana iminkaanu shuf idinka dhigno, aynu simanaye, dowlad ma wada dhisanayo, dagaal dambe halkaa ma ku joojinaa? Taasi wayna seegtay, berigaasay inoo ekayd. Dad badan oo wakhtigaa joogay oo taa aaminsanaana runtii waa jireen. Aniga laftaydu xataa berigaa waan yaraa, laakiin waan aaminsanaa in la kala aargoosto because dadkii oo dhan baa dhintay, ummad dadkayga oo dhan baa la baabi'iyey. Dee qof waliba wuu cadhaysnaa, laakiin nimankii saraakiisha SNM-ta iyo dowlad iyo dadkii markaa joogay waxay garteen inaan dhiig dambe daadan. In fact, hadday doonaan wayba saxsanaayeen, laakiin civil warka marka ay ummaddu civil war gasho ee isku baabaado, nabadgelyada ayay fahantaa iyo wanaagga. Dadkan iminka koonayaasha ee qaylinaya ee buuqaya, wixii inaga ina soo maray ee ilaa iyo maanta aynu beedka ugu aragno Somaliland ee aynu u dhoodhoobaynaa waa mashaakilkii ina soo maray, waa qaxii ina soo maray, waa dhibaatadii koonfur inaga soo gaadhay, waa dhibkii laynoo geystay, waa dadkeenna ilaa Yurub iyo Australia iyo New Zealand iyo Maraykan quban ilaa iyo imika dhibaatooyinka ina soo gaadhay ayaa waxay inoo sheegayaan inaynu nabadgelyo iyo nidaam iyo dowladnimo samayno. Halkan aan joognay Hargeysa imika dee ishaarooyin baa jiro, baabuurtu iska mari mayso intay socoto, ishaarada jari maysa, way istaagaysaa oo sharcigaasay isticmaalaysaa. Boolis baa taaganoo boolisku wuu ku qabanaya, wuu ku xidhayaa. Suuqa haddaad marto oo aad qof iska qabsabto oo aad dadka maagto oo la dagaalanto oo aad rabshad la timaadana, dee waa lagu qabanaya, waa lagu xidhayaa. Dowladda iyo systemkeedii dee wuu shaqaynaya oo dad dowladdu dadkay ka timaada, dadkii iyo nidaamkii iyo dowladnimadii ayaa jirto oo ay ogol yihiin oo ku go-aano, cashuurta bixinayaanoo mushaaro lagu qatayo, ciidan ku jiraa, khaladaadna waa jiraa. Mashaakilka meesha jira waxa weeye qoladan darafka aynu ka hadlaynaa dowladnimo weli may arag, dowladnimona may gaadhin, waxaanaynu ka hadlaynay iyo heerkanaynu gaadhnayna ma fahansanaa. Marka imika waxaa jira Yurub markii la tegey, maxay ahayd, dadku ay tageen, qofka qaxootigii markuu dadka Yurubiyanka ama gaalada loo tago, dadkaasi waa dad boqolaal sannadood dowlad ahaa, khaladaad fara badan baa la samayn jiro, wixii la doonaa la samayn jiro. Dabeedna wuxuu ku arkayaa qof waalanoo qaxootiyahoo aan systemkiiyo sharcigan iyo waxa kanba ku dhaqmayn oo iska magaranaysaa nomad ah. Dadkan aynu la tacaamulayna aynu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dad u baahan in maxay ahaydtay inta xero weyn lagu xareeyo, kooras loo dhigo, loo akhriyo, qoryahan iska dhiga la yidhahdo, dilka iska daaya la yidhahdo, cuqdadan ka baxa la yidhaahdo, la fahansiiyo mushkiladan iyaga ku jirta inaanay inaga dhexdeena jirin oo aynaan u baahnayn. Waxaa taa u daliila halkan aan joognay ee iminka
Cod yarna waan idiin daaraya markaad dhamayso intaa qof kale qaadanaad dhamayso.
Hargeysada aan imika joogo cid kaga badani ma jiro dadkan aynu ka hadlayno. Aniga oo imika maxay ahaytoy halkan joogo Habar Jeclahay, anigu ma tegi karo Laascaanood iyo Buuhoodle, way tooganayaan, isagiina waa kano halkan caadi buu u joogaa. Taasi waxay caddaynaysaa inaynaan inaguna aynu dowladnimo gaadhnay, aynuna doonayno inaynu dowladnimo kusoo dabaallo. Marka ta meesha taalle anigu aan jecelahay inay dhacdo waxa weeye, ama aynu in badan ka hadalay, innaga duruuf bayna haysato, duruufta ina haysataa inoo saamixi mayso inaynu dadkaa xoog ku qabsano oo xukunno oo saynu doonno ka yeelo, dalkiina weynala leeyihiin waa reer Somaliland. Waxaynu u baahannahay inaynu ma garanaysayay dul qaadano maalinta aynu dowlad xoog la noqono, sharcigeennu uu
Inaan maalintaana cid layn mayno, maalintaana cid layn mayno.
Maya, laakiin waxaan leeyahay sharciga maalinta anigu waxaan leeyahay marka maalintaa sharciga ha la dabaqo.
Sharcigu shaqeeyo un.
Sharci ha lagu shaqeeyo, cid allaale ciddii sharciga ka hor timaada innaga ha noqdeen, halkan Hargeysa mid jooga, mid Burco jooga ha noqdo, mid Laascaanood jooga ha noqdo, mid Boorama jooga ha noqdo, kuu doono ha noqdo, mid walba waa in sharciga la mariya. Midna waan idiin sheegaya, maanta anigu Hargeysaan joogo, nin baanu sheekaysanay gaashaanla saraahoo xaggaa ka yimi. Wuxuu yidhi, wallaahi been idiin sheegay, xuduudkay taagan yihiin askartoodu markii ay baktiyeen ee naftii isugu timi, waxayna leeyihiin maalin walba aanu soo gallo, qoladeenna ciidamadahi ma ogole, waxay naga jooga halkiina.
War anigu Khadra soo hadalkaa ma wadatid. Anigu inana yaqaano oo ciidankeena ciidamadeena ka mida ila waa kuwii ciidanka ahaan jire, wuxuu intaa wayna soo shaxaadee, war lacag ma qaadateen, war wax noo soo dira, war baktigaa noo xalaala, war wax noo soo dira, daasayna hayaan.
Si imika ninkaasi anigu waa nin gaashaanla
War wixii soo dir.
Waa nin gaashaanla saraa, meel baanu ku sheekaysana caawa. Wallaahi wuxuu igu yidhi inaanan been idiin sheegayne, halkaasaan ka imi buu yidhi. Maalin walba waxay leeyihiin aanu soo gallo, dowladda la hadla, Ciro la hadla, madaxda la hadla, sirdoonkiina la hadla. Maalin walba waxaan naanaa ma jirto. Wallaahi inaan wax kale igu odhan, taasina waa xaqiiq dhaba weeyaan. Marka waan ka baxayaa, intaasumaan anigu soo galay. Koley Ilwaad baa doonaysay igu xigtay.
Ilwaad, haa, Ilwaaday.
Cod yar baan daaraya ku Caabi, caabi, cod yar baan ka horeysanaya Ilwaad yadaa.
ka horee cod. Ilwaad baa in badan sugaysaa oo hadday ku ogolaato.
Ilwaade ma daaraa? Waa Daahir Cali soo wey.
Daar, daar, daar.
Ha dhegaysta.
Qiimo quujo oo dagaal hogaamisay oo taleefanada Isaaqa raggoodii ay ka qaada soo dhacay ka hadashay, Hargeysay ka degtay, waa la soo dhaweeyey.
Reerkoodu la talinaya.
Sacdiin Bajaaj oo ah gabar biimaala oona cid u dooday qabiil lahayn ayaa waxay tidhi 16 agaasime ayaa gobolka Banaadir ka shaqeeya, waana wada Abgaal. Waxay kale tiri madaxweyne, nolosha gabadha Jihaan oo kale u baahana, waana la xiray. Ilaah baa idinku dhaariyey Hawiyow, gabadhii runta sheegtay ee waxa fiican ku hadashay iyadoo 8 bilood dhalan oo irmaana yaa loo xiray, maxaad u sheegtay? Tii dagaalkeed ogaad hogaamisana sidii geesiyad ayaa loogu soo dhaweeyey Hargeysa. Yaa gobonnimoa, yaa dowladnimo dhow, yaa gobonnimo dhow? Runaas u sheegno. Aniga qofiga weyn oo oday Hawiyaa miyaa jiro social media ku jiro? Runaas u sheegno. Wallaahi wabillahi tallaahi inaan aqoon Sacdi Bajaaj waxay ka shaqaysanaa aan aqoon. Waxa lagu sameeyey gunnimay ahayd, taariikh foolxun oo qabiilka Hawiye diiwaanka ay gasheen. Ma ni ma annagaa gabar biyo maala wax sheegaysa afka ka hadlaysa ka baqna? Ma madaxweynaheynaa gabar biyo maala u adkaysan waayey hadalkeeda? Isaaqna ma gabadha dishay u adkaysteen ee ku jajeesta?
Eeg, hadalka conclusionkiisu waa fahanteen. Yacni conclusionkiisu wuxuu leeyahay, yacni dowladnimo Somaliland ama Isaaqa baa dowladnimo idinka dhow, halkan waxba ma yaalaan ba hadalka soo dhammaynaya. Ma garateen? Markaa ilmaadeerayaalow, Soomaali oo dhan baa idin majeeranaysaa. Haddee bidke waxaynu samaynana laacib baynu iibsanay laysku haystay. Sidaa u qaata. Hadow salaam. Baroortana dumarkow yaraysta, dadkan barooranayow. Aniguna waxaan odhan lahaa qaybta ragga ha laygu daro. Berigii horta xiniinta
Ka daadee baroorta, aragtidoodu bay hadda ka daa baroorta, maasha Allah.
Sorry, sorry.
Anigu hadalka haa ka daa baroorta, aragtidoodu bay hadda waa fariiday oo wada gaashaanla weeyaan.
waay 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 Horta aniga berigii Daahir, berigii aniga berigii Siyaad Barre baa aniga
Ii dhiibde.
Warma Ilwaad baa leeyahay.
Xiniinihii uu bixiyey xabad ku lahaa, xabad xiniintii baan anigu haystaa. Soo Ilwaaday, soo bax.
Ma waxbaa lagugu yeeri lahaa berigii hore?
Xabad xiniin
Ilwaaday, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Maasha Allah, maasha Allah. Dee qarankii oo dhaqaaqay oo shaydaanka laga naarayo oo cadowgii iyo nacabkii Somaliland isku soo kaashaday ee dowladaha shisheeyana soo kaxaystay oo gabal baas u dhacay baan arkay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahaddaa iskale. Maanta maalin ay ka horeysay oo qaranku gacmaha isqabsadayna ma arag. Waxa weeye
Tumaraac naga daadee, ku soco Ilwaaday.
Inagu dowlad baynu nahay. Maxaa duumaraaca? Ma dhib baa jirtaa? Ma duumaraaca baa miyaana fikradaydii ahayn caabiyo? Qaranku maanta uu dhaqaaqay, Ilaahay baa ina diliyey. Muxibo iyo kalgacal iyo farxad, hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay, quluub isku wada furan, qosol kal iyo laaba.
Marka hadalka sheegaysa waad yar qoslaysaa, qosolkaasaba ka shekeeya.
Dahay afqaadin wardaya iga qabada eedo, maasha Allah. Caabi muxuu aniga iga rabaa?
Waryaa, inanta ka ama inanta daa waryaa.
Waxa weeye aniga maanta maalin horta ay iga farxad badnayd ma jirto. Horta Somaliland waa ardul awliyaa. Dadka reer Somalilandna waa dad aad u muxubo badanoo waa dad aad iyo aad xumaanta ilaawa. Ilaahay muxuu inoogu gargaaray innaga?
Saado waa saado.
Absolutely. Waxa weeyaan Ilaahay inaga muxuu inoogu gargaaray? Wuxuu inoogu gargaaray inta dal iyo dadba baabah laynaga dhigay ayaynu soo galay waddankeenii iyo dadkeennii oo digada ah oo dee dhulka ah. Dadna aan laynooga tegin, in yaroo Ilaahay raxmadiisa ku badbaadiyey mooyaane, dalna aan laynooga tegin. Maxaynu dhaafsanay?
Waxaynu dhaafsanay intaynu ilowno wixii nagu dhacay inaynu cafis qaadano oo aynu dadkii inala lahaa ee waddanka inagula jiray heer kastay kaa gaadheen ayaad cafiday. Waa waxa Ilaahay kuugu gargaaray 35 sannadood oo dalkaaga iyo dadkaaga iyo jiilashaada. Waxaan arkayay caruur ka baxday iskuulka Abaarso oo Maraykan goboladiisa 52-ka state ee Maraykanka jaamacado ka wada qaateen. Halkaa maxaa gaadhsiiyey? Waxaa gaadhsiiyey waxaan arkay oo kale, maasha Allah, intaas oo kun oo hablood oo xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo tafsiirkiisa online ku dhiganayay oo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir u dhigayay oo isaga yimi inta af Soomaaliga lagaga hadlaha inta ay degaan oo Hargeysa loogu xidhayay munaasabada musaabaqada. Ilaahay muxuu heerkaa kuu gaadhsiiyey? Cafis baad qaadatay. Qof walbana dhinac buu iska taagaa. Anuu Somalilanderka xaq jirka aban ku jiraa ee qarankiisa la damqadaa, il saxar inuu kaga dhaca iyo in il qaloocan lagu eegana aan jeclayn. Haddana subxaan Allah, wuxuu Ilaahay heerkaa maanta inagu gaadhsiiyey waa cafiska. Ilaahay kuwa uu naxariisto ayuu ku daray dadka dadka cafiya. Waxa weeye waa Ilaahay horta wax uu inaga ina siiyo haybad gaara ah, maasha Allah, waa wuxuu Ilaahay inaga ina siiyey. Qof kastoo xumaan kaa gaadhay oo heer kasta kaa gaadhay waad cafiday, isna kaamamaba macaashay. Ilaahay unbaa mar keliya intuu samadaa u qaado dhulka ku dhufto hoostaada keena. Absolutely. Marka qof ma shalay aan waxba kuula hadin oo aan is odhan ayaamuhu way isbedbedelaane bilay berri si kale noqoto oon waxba la hadhin oo haddana cagahaagii yimi, ma bahdilaad aakhiriya adduunka ka xun baa jirta? Maxaad kaga tiigaaliba sow kan Ilaahay jabiyey? Ilaahay baa dhulka ku dhuftay. Mid baa jirta, waddankan waynu wada leenay. Waxaad leedahay xuduuddaydu waa yoocada, dadkii ku noolaana ma rabtid. Dee inaa rismo qabanayso, caqliga saliimka ay ha shaqeeyo.
Yes, inankaasi waa guurti, hadalladaasaan ka hela. Ku soco.
Eeg, eedo, waa unbelievable.
Wixii fikradaba waan waayey, wiiganba dagaal baan ku jira, waan ku waayey.
Waa unbelievable.
Anaa idinka masaxaye, waa isugu quweynaysaan.
Maya, wallahi inaadir wax xaqiiqada.
Caabiya waa siday tii dowlad baanu rabnaa iyo haddii midkii aan cid walba halgaadno, dee isma qabanayso. Ku soco, ku
Eeg, yoocadan soo xidhayaa, dadkii ku noolaana ma rabo. Horta ma qaad wax kastay dadka heerkay naga gaadheen. 10 waxa ka dhintay haldoor wixii ay lahaayeen, ama ha iska dilaan ama hubkii la isla dhacaya ha ku dhacaan ama si allaba ha u dhintaan oo madaxa ha isu duubtaan iyaguye. Haldoor iskagamay teginoo dadkan iyagaa isdhameeyey. Dadna uma fayo qabaan, nololna ma haystaan. Waxay galeen nolol aad u gudcura oo madow, halkii ay u lalayeenna way kusoo hungoobeen. Markaa Ilaahay baa karbaashay dubbihii, Ilaahay baa darandoori dadkan ugu dhacay. Dabeetana wuxuu xaqii hoos keenay kuwii ay shalay fogeynayeen ayuu Ilaahay hoos keenay. Anugu horta taasoo kale cibraaban u aqaanaa in dadku xataa wax ku cibro qaataan oo aan xumaan heer laga gaadhin.
Baan kugu dhaarshay, inagu kuwii aamusi lahaa meenan ahayna qaaday adaa soo dhacda waana sidataa sanka taag meenan ahayn.
Dee hayo, qaar badan oo inaga mid aan intan la garansiinayn baan dee ku iri.
Ma fahmayaan dadkani.
Anigu run ahaantii gabadhan Qadar baa looga soo qaaday intaasoo milyan oo dollar. Maxaa lagu baajinayay ee laga rabay? Waxay sidaa the top secret space, waa waxa loogu dagaalamay. Waxay qaadatay mabda'eeda inaanay ka noqonin. Kow, amnigeeday u baqatay.
Aniga lafteedu cid warkaa inaad siisaynu u baahanay, eedoy.
Kow baa lagaga siinaya.
Anigu horta waxaan doonayay halka aynu leenahay maxay u timi inaynu arrimaha baadi doono, ila waxa la yidhi inantan Soomaali iyo inagay noqoto inantan, yacni intaasoo lacaga lagu waan arkay qaar hadlaya oo leh inaan hadalkaa qaatan diidaya inaan leh baan arkay. Annagaa dad isugu dhaweyn oo ayaan lahado dad annagaa isugu dhaweyn, saaxiibada bay ahayd. Adduunka waxay tis afar habeen baynan seexan oo mar walbaan la walal shaydaanka iska naar, walal arrin, walal saayeel, walal arrinka ka noqo. 4 habeen waxay tii waxaan ku idhi aan ku geeyo Canada, ani meel allaale meeshaad doonto sharci baa laguu iibinaya. No, ha lagu geeyo Hindiya, ha lagu geeyo halkan. No, way is soo taagtay. Inagii inan yacni Soomaali oo dhan iyo inagii baa challenge ku galay, innagaa laacibkii iibsanay dadkii, haddana inagunbaa sii hadlayna.
Darsoo Ku darsoo dee safaaraddii Somaliland bay markii dambena gashoo joogtay.
Haye, way isku aamini weyday. Way iska dadka aaminsan inay Jigjiga soo martay, never in my life may soo marine. Addis Ababaa laga soo dhoofiyey intii aynu hadalkeeda halkan ku haynay.
Maya.
Odaygan
Ilwaaday, ilwaaday, anaaba dee Hargeysa joogo, madaarka waxay ka soo degtay diyaaraddii Addis Ababa ka timi bay ka soo degtay.
Exactly, ha, dadku waxay ilaa
Waxaad ka warantaa, Ilwaade, waxaad ka warantaa dee diyaaradda Addis Ababa iyo diyaaradda Jigjiga waa un isku mid. Jigjiga dadka dhigtaa soo gudubtaan umalayn mee, maaha, maaha, laakiin waa kala mid.
May, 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 ma soo fadhiisato halkaa Toos weeye.
Toos bay usoo baxday.
Waa run. Ilwaadey, waxay kuleeyihin odaygii garo, odaygii Garaad Kulmiye, kaas laftigiisu arrintu ma run baa talo mise waa been? Ila kaas laftigiisaa loo dira.
Waa loo adeegsaday. Waa loo adeegsaday adduunyada intii ay ka naxayeen Qoorweyn, reerka ay magaca ay ka dhalatay iyo Soomaaliya amarada laga soo bixiyey ee ninka Xamse Cabdi Barre u qaabilsanaa. Gadar iyo Turkigu waxay bixiyeen, waxa loo ballan qaaday lacag khayra macquul ah oo la yidhi ka noqo arrinka. No way bay tidhi, kama noqonaya arrinkaas. Markii lagu hungoobay waxa lagu dayey in la muquuniyo oo qasab inta lagu qaado laga rogo halkay doonayeen. Dabeetana safaaradda Somaliland bay toos u gashay oo lagu ilaalinayay ilaa saaka.
Arrintaasaan waa waxa la xitaa in Etoobiya lagu xidhaa la doono. Horta arrintaas ba run baa? Taana waan maqlay oo la qaatay.
Haa. Itoobiyana uma badheeri karaan oo amniga de innaga iyo Etoobiya ha waka toos ilaa saaka safaaraddii Somaliland Boli Makail ilaa Hargeysa. Waa qofka noocaasa qofka laga lagu maxaa loogu dagaalamaya? Eeg, waxay odhanayaan waa gabadh, waxba maaha la. Maxaa loogu dagaalamaya? Waxaan oo dhan keenay wax intan ka weyn baa jira. Waxa anigu uma jeedo, waxaan leeyahay reer Somaliland inaadeer dee dowlad baynuna inagu horta jabhad ma nihin, jabhad inagu ma nihin ka ficil qaadanaysa wixii dhacay. Jabhad baa dee kula dagaalantay, jabhaddii baa waxay doonta samaysay. Ka aargooso sidii oo kale same. Dee dowlad baan ahay oo calan baan leeyahay iyo jabhaddan ka aargoosana iyagana markoodan xasuuqaya isma qabatee. Wax badan kala daaya. Qarankan waynu jecelay, meelna waynu uga wada taaganay, laakiin siyaasaddu maalinba weji bay keentaa, in lala dhiilgareeyo weeyaan. Maalinta aynu cagaheena isku taagno oo dowlad waxay odhanayaan ma dowlad baynu nahay mise waxaynu nahay cuqaal baa inoo taliyay iyo madax dhaqameed? Walaalo, waynu isku wadnaa. Waxan weli qaran international maynu noqon oo adag oo nooc walba ka dhisan. Maalintu sharcigaas yimaado, sharcigaasaa dadka kala xadaynaya oo waxan oo dhami way dhammaanayaan. Laakiin maanta dee hareeraha aynu ka qabanno. Hadalka waan ku dheeraaday. Waxa midna idinku isbarbar dhiga iyo Cadan soo xidhaya iyo kuwii ku noolaa ma doonayo. Waxa weeyaan kala daaya. Waddankeenina maanta farxad iyo kalgacal iyo muxubo daraf ilaa daraf waxa lagu soo dhaweeyey, qalbi wanaagsan iyo niyad sami. Xumaantana waa layska cafiyaa, dadka waa la cafiyaa, wixii ku cafiyana waa laga qaataa. Hadalka ay inantaasi maanta tidhi waa gabadhaasoo anigu aan Dhagdheer u aqaano, Dhagdheer delegation, waa wafdigii ay Dhagdheer wadatay abaa maanta soo degay. Waxa weeye waxay tidhi ina way garnaqsatay, hadallay tuurtay, waa nala garaacay, cashuurteedii baa nalagu dilay. Qofku xataa hadduu dhimanayo waa fariido, madaxay dhulka ka ceshanaysay, may calaacasheen dee amba man calaacaleen, ma garat.
Labada qofa kale la socday maxaa laynoo tusi waayey? Labada qofa kale maya.
Waa askare, iyagu waa askare. Waxa weeye iyadu madaxay gab dumarnimo iyo dadkii dee ay soo waday ile arrin baa lagu kala yimiyey inay bahdisho dee aniguba waan
Eeg, dadkii bahdili ile dadkii hadday bahdisho miyay hadhow heshiinayaan?
Ha edo, eeg, dadkii inay xataa bahdisho maahe, inay kelmadda inay tidhaahday dadkeediina u tidhaahdo, iyaduna ay tidhaahdo. Waan ku taageersanaa anigu maanta absolutely. Waxaan oo dhanna qul huwalla isku fuuqsaday, qur-aan sow maaha waxa isku fuuqsaday. Dee waa tan maanta aniga Ilaahay hoos keenay. Haada wasalaam, intaasi haydin deeqdo reer Somalilandow, iimaankana Allah.
Wallahi Xeer beegti baa tahay, wallahi xeer beegti baa tahay marra wax.
Haa, waa isu quweynaysaa.
Arcaabiyo halkaa iga dhiib haddaba niyow.
Waxaan kugu xigsiinayaa garan nugula in adeer.
Maya, maya.
Shaqa ku jira de.
Waan anaa ka soo wada horreeyey, dhiib.
Socda, ku socda. Aniga
Waa iminkaad soo gashay, gaadi cabaar baan saarnaa halkaan saaranay baad ka garanaysaa.
Anaa soo horeeyey, cabaar baa soo
Warba warba ha yar sugaynaa.
Yar isgaranaysa meesha ka sheekaysanaysa.
Warbar yar Sugan baliikaada in adeer maxaa ninkan oo degdegsan. Morisow, wax yar bay odhanaysaa hana, dabeetana qaado ninkan kale ee
Dee mid walba wax yar baan markaa waan ku sii
u kaadinaya in badan bay dadku wada saarnaan, hadalkana soo gaabiyeen, qof walba dhowr kelmadood intaa taasi hadalku inoo gaadho. Ku soco hanay.
Haa, maye, wax yar baa banaan.
Soo koob in adeer.
Wax yar baa banaan.
Qof kale soo saaro, hoostan ka qaraaciya.
Haa, haye haye, anna waa kaa degi marka insha Allah in kelmadayda idhaahdo.
Horta aad baan idiin salaamaya.
Beelagoba iyo bal soo qaba dee, beelgoba ma kuu timaada miya? Beelgoba soo qaba, soo idinkii heshiiyey.
Horta aad baan idiin salaamaya. Horta waxa weeyaan dadku waa sida
Qolkii maxaa caawa ku dhacay?
Wallahi inaan waan daalanaayo, xilli dambaan imiya, waan iska nastay, waan daalanaayo oo caawa inaan qolka soo furtaan doonan.
Dee ma horta iga
Waan cadow jabiya, waan ku salaamaynaa inaad wacalaykum asalaam.
Horta aad baan idiin salaamaya. Maxay hay toolay? Horta faraheena sidaan u sinayn baynu dadkuna u sinayn.
Soo qabta cadow Jabiyaana u degaye.
Cadow jabiye ma jooga in adeer. Waxay ka wadaa Mujaahid Cali.
Ee hoostu marmaraya waa caadi iska.
Aniga idaji marka qof aad aragto caabiyo inaad.
Wuu joogaa, hoostu wax kusoo qorayaaba, wuu joogaa, soo qabsadaysu.
Haye waaya. Aan
Ku soco in adeer, raalle hawo.
Haye. Markaas horta dadku way kala ra'yi duwan yihiin. Okay, ra'yigana inaan la iskula yaaba maaha. Gabadhanna waxay shalay sameynaysay dadka dee way wada arkayaan. Marka dadka reer Somaliland ayagu inay iska soo horjeestaan ma aha absolutely. Dadka kale fikirka duwanna ina qofka fikirkiisa ama ra'yadiisa ama shakhsiyadiisa lagu caayo maaha absolutely. Waxaan arkaya meelo badan oo dadkii Somaliland intay dadka kala difaacayaan ay ayagu iscaayayaan. Taa waxaa ka dhalanaysa xumaato iyo maxay tole dadkii oo isnaca oo isdhafoor taabta. Haddii dadku kala ra'yi duwan yihiin, waa in qofka ra'yigiisa lagu soo dhaweeya. Haddii uunu caytamaynin oo uusan oo aanu isagu dee wax caayaynin, qofku aanu wax caayayn, laakiin uu ra'yigiisa dhiibanayo. Marka annaga ra'yigayagana ma bedeli kartaan, shakhsiyadayana ma bedeli kartaan. Shakhsiyadayadaanu ku hadlaynaa, ra'yigayagaanu ku hadlaynaa. Annagoo qaranka Somaliland jecel ayaanu haddana hadlaynaa. Maaha sida ay sheegtay bisinka, yacni bodigayagaan qaadanaynin, qalbigayagaan qaadanaynin, dareenkayagaan qaadanaynin waxa qaladka ah. Laakiin ina wax walba siduu qaranku afduuban yahay, siduu qaranku afduuban yahay, oo aanaanu anagu ra'yi lahayn, oo aananugu maxay hay toolay aanaanu inaan wax ka hadalla ahayn, oo aanaan nalamoodin inaan anagu muwaadiniin nahay, ina qofkii hadlaba la yidhaahdo waa cadowga Somaliland buu kasoo horjeedaa, waxaanuu samaynayaa, lacag buu soo qaatay. No, reer Somaliland oo intay isku xishootaan horta intaasina canaan haydii ahaatay iska daaya waxa iyo qofkani sidan uu hadlaya, qofkan kanu odhanaya, horta inta waxaa iska daaya. Laakiin qofka idiga ra'yi
Maraqay horta miyaad cabin hanaay ood caloosha u sii dayn?
Wallahi inaanan weligeyna u sii daynin, weligay, my life. Waa anigu caabiya kuu sheegay, anigu anigoo yar baa laygu yiri inantan raali geli, waa aniga kuu sheegay inaan gacanta
Dee markaa xuduudkana ka tanaasul.
Hadalkaa kaa
Dadka isbedbedelan Morisow muudka Morisow anaa la muudka Moorid muudka muudka iga gal.
Xuduudkana hadhay ka tanaasul markaayo xuduudka ka tanaasul dee. Marka
Waxba ma tanaasulaya, muudka gal. Ra'yigaygan ku hadlayaa, qofna iguma soo bixi karo. Shakhsiyadaydan hadlaya, shakhsiyadaydana ma bedeli karo.
Ku soco inaa inoo dedejina, inoo dedeji, ku soco.
Okay, Then waan idiin dedejinaya. Marka siduu qaranku afduuban yahay yaan la odhan lama hadli karo, waa kan, waa kan, waa kan, waan idiin sheegay. Marka waxaan idiin sheegaynaa horta inaga wax isyeelna waxlay muumin kale laba god lagama wada qaniino. Qaladku hadday dhacaan, imika waxaa ka hadlaysaan wixii hore ee dhacay, beri baynu khaldannay. Okay, berigii haddaynu khaldannay, miyaynu mar walba khaldannaa? Mar walba maaha inaynu khaldanno, waa inaynu saxno. Wax walibana rule bay leeyihiin, rule la maraa leeyihiin. Haddii rulekii laga qaado oo laga khaldo, dee maxay haytalo wixii ma saxmayaan. Wax kastaaba meel loogu talagelay bay leeyihiin. Marka anigu waxaan arkaa iyagaa reer Somaliland isdabraya. Marka anyway, inanta yare lasoo dhaweyna dee waabay dhacdo, waa lasoo dhaweeyey, way dhacdo, waa lasoo dhaweeyey, dee kuwa kalena waa lasoo dhaweynaya. Laakiin ina maxay iyaguna meeshooda joogaan oo dee sidii xalku uu ahaa dee xal loo raadiyo, oo aanay imikana intay qaar kale dad kale soo laayaan, waxay qof walba uu saas uu sameeyo, oo aanay Somaliland noqon wax la galo oo la baxo oo la galo oo baxo. Anagu taasuun baanu ka hadlayna. Inta dad iyo dhan shuf laga soo siiyo, haddana la iska baxo, lacag la isku siiyo, la isku laaluusho, ilaa intaynu ku jirayna idinkuba isxisaabiya qalbiga saliimka ah. Marka waxyaaba aanan la qaadan karin haddee anagu ma qaadan karno, afkayagana ma hayn karno. Waan iga baxaya, ku socdo.
Aad baad u mahadsantay Morisow, soo koob adiguna.
Harhaa waan soo koobayaa, baanu dhowr qodob un baan saaraya.
Dabeetana
Horta marka koowaad
Iminka caawa 3 saacadood sida marawaxadda wareegina qodobada inta saa u taabatay noo soo koob.
waraha deni Caabiyo qolkaagan adiguna dadka waad hadalka waanu hadlaynaa, waqti noo saar annaga haddaad doonaysaba waanu soo koobaynaa. Dadka kaleba ma tiraahda annaga maxaa. Marka horta niyow Waa idin salaamay.
5 minute.
Saddex qodob baan anigu ka hadlayaa. Qodob waa Fiima oo dalka timi, qodobna waa qodobkan dadka reer Somaliland u dhashay ee gabadhan ka laalaada ee ka mudaharaadaya.
Qodobna waa qodobka maxaaday Soomaaliya iyo dowladihii xalay toole labadii cisho ugu dambeysay aad sababa joogtay inantaasi dagaalka kula jiray. Taas horta marka ka imaado, qodob waa qodobkaas koowaad baan ka bilaabayaa. Inantani haddii inan keliya tahay, horta waxaasoo dhan oo waqtiya laguma bixiyeen dowladahaas ama maxaa dowladda Soomaaliya iyo wixii kale ay garabsanaysay, dhaqaalo nooc walba loo sheegay oo maxaydaynu arkaynay, kabacdina amnigeedii khalkhal galay. Maalin labadii cishe ugu dambeysay aad sababa joogtayna safaaradda Somaliland ay joogtay, ay gudaha u gashay. Markuu qofku safaarad gala, dee amnigiisu wuu sugan yahay, cid taaban kartaa ma jirto. Marka dadkeena reer Somaliland horta waxa inay fahmaan weeyaan waa muhiimadda koowaad. Marka gabadhani horta maxaa yeelay waa gabadhaas dowladuhu isku haystaan. Taa marka laga yimaado, Fiime maxay Somaliland maxayday ka faa'iideysaa? Somaliland haddaanay waxa ugu yar ay ka faa'iido Fiima ay noqonaysaa maxayday waxay noqonaysaa inay hesho sirtii
Taada waxay ka faa'iidaysay taas halkan kaga hadli mayna.
Inaadan ii kaadide, anuu tobigaygaan ka hadlayaa. Dadku qofba meel walba ula kacay, waad iga soo dhex gashee. Taas marka laga yimaado, Fiima waxaa laga faa'iidayaa in maxayday faylashii sirtii Somaliland loo soo maleegay oo dhan xafiiska ra-iisul wasaarahay qayb ka ahaan jirtay, Soomaaliyadaasay qayb ka ahaan jirtay, Sool Bari bay qayb ka ahaan jirtay, wixii oo dhan in laga helo waa kow. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, gabadhani dee shalay way garnaqsato, waxay tiri dee waa tii sheegto, dee hadalkaas ay meesha ka sheegtay.
Waxaan ku weydiiyey Morisow, sidee looga helayaa? Noo sharaxo, miyaa la toojar garaynayaa markaa?
Beecdi ma toojar garaynaysa, si kalaa looga helayaa.
Oo Morrisow, su-aalaan ku weydiiye horta, inanta mateeraa qaba baa layidhi.
Taas Dee mee anu waxaas ma odhanaye.
Dee haa, ila waxaas miyuu qabaa? Miyaad maqashay adigu?
Mee anu ma maqal, anu ma maqal. Hadduu doono wuu qabi karaa, dee waa gabadh, dee laga yaaba ama
Dee dad baa reerkoodaaba iyagaaban ka soo maqlay teeraa qabay, Dhulbahantaaba lahaa.
Dee waa iska
Anigu bakayla baan moodaya.
Foostooyinka riixayaan unbay ka mid tahay.
Waar bakayle gabadha Warsageliyo qabaa miyuu waani?
Aa, foostooyinka riixayaan unbay ka mid tahay.
Bakayle gabadha Dee maya, foosta maaha waxay dhahay berigii dhaweyday bahashii tagtu ku guursaday bay lahaayeen, iyaga isku lahaa maanta.
Taas marka laga yimaado Horta marka horta dee iminka qoladii Puntland laba dhowr fayl bay u dhiibto. Caawa dagaal baa ka bilaabmay meeshaas. Siciid Cabdilaahi Deni Siciid Cabdilaahi Deni faylashii markuu gacanta ku qabtay ee xaaladii uu ogaaday, uu darsay wixii oo dhan, dagaal buu ku qaaday.
Horta waan arkaya waa halkee dagaalka caawa? Ma Puntland baa meesha?
Wuxuu yidhi nimankani meesha ima sii dhex fadhiyayaan. Dhinac kasta caawa wuu ka hayaa ciidankii meesha uu Xasan Sheekh ku soo guray ee Diyaana, mid Diyaana lahaa, meel laag la yidhaahdo Boosaaso u dhoweeyaan. Caawa way gadoonsan yihiin. Mar dhoweyd bay soo hadlayeen oo yidhaahdeen waa inay dowladda Soomaaliya helikobtera noo soo dirtaa meesha naga badbaadisa. Taas halkaas horta uga tegay. Marka halkaas waa halkaas. Haddaba arrintan dadkan ka mudaharaadaya, inantan ka daba qaylinaya, war anu waxaan odhanayaa
Dadka wayna kusoo kala horjeesana aragtidooda hadlayna ku socday.
Inaad ii kaadi, dee xor baan ahay dee.
Inaad dadka ka bood haaye.
Waa ka booda, haye, waa ka boodaya marka.
Qof walba aragtida sidii u arka.
War heedhe War heedhe, dadkan xanuunsanaya in adeero heedhe ee shalay tana buuraha fuushanaa nigada iyo waalida Marda maya yaan dadka la soo qaadin, qofku fikirkiisa ku hadlaya waa Somaliland.
Inaad haddaba yaanu inaad bisinkay muud ka gal inaadeen. Dee anaaba la hadlaya inaadeer, muud gala inaadeer.
Wani anu hal qodob baan odhanaya, waxaan leeyahay war reer Somaliland
Moriso. Nimanka isku haystay, dowladaha isku haystay waayo gabadha.
Wani dee dowladda Soomaaliya geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay gabadhaas sidee u soo celin lahayd. Xamse xalay toole markii ugu dambeysay 1 milyan buu ku baayacay waktigii saacadihii ugu dambeeyey.
Waxaad inoogu sheergaraysaan waxaa inoo warramaye suldaanka xalayba isagaa noo sheegay oo yidhi ilow ilow aroortay imanaysaa. Bal Suldaan Cabdikariin inoogu sheergaray
Waan ogne, dhib male. 1 milyan buu Xamse ku sheergarey, ayuu ku gorgortamay xalay.
Ku sheergareeyey.
1 milyan ayuu ku gorgortamay Xamse xalay toole saacadihii ugu dambeeyey. De way diiday. Maxay waxaasoo lacaga u diiday inanta? Maxay sidaa? Maxaa laga haddaba? Markaa dadka reer Somaliland anu hal qodobun baa leeyahy, laba kala daaya sidii Ilwaad markii hore idiin sheegtay.
Xuduudkaygu waa yoocada iyo maxay ahayday dadkii dee meesha u dhashay dooni mayno. Gabadhani waa waxay ahayd famos bay ahayd, gabadhii dagaalka meesha ka riday bay ahayd, gabadhii waxaan la odhan jiray jamaahiirta oo dhamme ay ku xidhan yihiin bay tahay. Waa nalkoodii way wada eeganayaan. Haye bisinka in adeere dhib male. Marka gabadhan dad badan baa kusoo hiranaya, dad badan ayaa kusoo hiran doona. Hadda iyagiibaa godka iskula wada jira. Maxaa lala qaylinaya? Maxaa laysku caayaya? Maxaa laysku haystaa? Maxaa intaasoo
Dega dega intayada haddee baydikeedahay big picture ka arkaysa ka hadlaysa meesha.
Haa.
Bal maasha dadka ma soo qaban kareen, soo qabo.
Inta Haye waay. Inta inta Waar ma dee 10 mar baa layga dhex galay kaadi dee.
Soo koob dee 10 minut baad maraysaa iminka, soo koob.
Nin caabiyaadna qolkaaga dadka waad ku kaantarooshaa. Qofku markuu kuu yimaado markii kantarool hadalkii waad kasoo dhex geli.
Ana ma soo qaban laakiin dee meeshaa buuxda waxaan si dad soo qabo wuu iskansalayayba.
Ha, marka fishin dheer baa la yeeshaa. Siyaasad haddaad doonayso, yoocadii baan doonayaa dhe ayaad leedahay. Halkanaad yoocadii baan ka raadinaynaa. Haddana dadkii u dhashay baa la leeyahay maxay noogu imanayaan? Gabadhani de waa gabadhii maxaa iday meeshaa dagaalka kula jirtay, ma garat? Maxaa xilka looga qaadayay? Maxay u fadhiisteen markiiba? Maxay iskugu yaacyaaceen? Muxuu Xasan Sheekh u qaylinaya? Maxay Soomaaliya oo dhami la ooyeysaa? Muxuu Jaamac Galad IGAD Jaamac Galad baa caawa soo fadhiistay, sir baa qaraxday.
Yaabay oo kale Boorsow adaa hadalka watee.
Kii yar mid iyagoo iswareysanaya bay yidhaahdeen oo Jigjiga soo tii aad telefoonka kaga jirteed gabadha ka raadinaysay, ayuu midkii kale yidhi war anuu Jigjiga marka Jigjiga
Jaamac Galadkaa iyo waxaa weynu daawana xaajiye oo waanu
inaad ii kaadiya.
Soo koob Morris, Muud gal calayo inaad ninkan aan lagu sii dheereenina inaad
Ar waxaan daawanayna ma garanayna niyo noo kaadiya niyo baalkani. Anu waxaan leeyahay war reer Somaliland oo fishin dheer yeesha. Gabadhan inaad ii kaadi caabiyo Niyo caabiyo ii kaadi aan dhammaystay, waaban sii degaya, anu waan seexanayaa, waan degaya, waan kaa degaya.
Okay, waayo waad ku soo noqonaysaa, waad ku soo noqonaysaa sug Morris.
Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa war reer Somaliland oo fishan dheer yeesha, meel dheer wax ka eega. Wixii shalay toola dhacay waxaan kugu yidhi waxba intaasoo qof baa la iska dilaa, intaasoo waxbaa la sameeyaa, waa la iscafiyaa. Kuwa wax cafiyuu Ilaahay jecel yahay. Waxaynu ku badbaadnayba waxa ka mid a cafiska aynu inta badan u fidinayno.
Waay. Okay, waay.
Hadda ka hor miya ma gabadhan uba xagla toosiye miyaanu intuu jabhad samaystay dad fara badan laynin oo aan miyaan la keenin? Miyaanu inaan noo kaadi dee inaan caabiyo noo kaadi dee.
Hayo iminka mawduucii ay nagu sii gelin meel walba meel kale asii xasuusan inaad ninka Confuse baan ku noqonaa wataxaan dhiyo 15 minut baad hadlaysaa iminka ninkan niyo
Qolkaaga caawa igu dambaysay maca.
Niyo naga daa inadeer garamaysa xitaa adigu ixtiraam dadka. War ninkan Tim Cadde sito bar soo bax, reer Soomaaliyaa tahay, maxaad halkan soo fuusha caawa?
Caabiyo armay fiicnaan lahayd inaad dadku sida usoo kala horreeyaan aad u kala hagto. I hope inaan qofkii ugu dambeeyey uguna horreeyey inaan ahay inta hadda hadhay anunbaa ugu horreeyaan malaynaya ku soco.
Dee ku soco, adaan ku siiyey bay ku xigeen ninkaasi.
Maxaad reer Soomaaliya
Soo reer Soomaaliya maad ahayn?
Male dhib male, saa doonta u qaado. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin, maasha Allah. Aan halkaa ka arkaa aad baan idin salaamaya iyo Iimaan Ducaale.
War hay ninkii Tim Cadde sidan jiray ee reer Soomaaliya sooma tihin?
Niyow, raallina adiga haataa fiicnaan lahayd, xoogaa martiban qolkaaga ku ahay wixii ra'yiga
Dee aan su'aal baan ku weydiiyey, waa maxay? Miyaan ku maagay? Waxay raalli inaad iga ahaato su-aashaasaan ku weydiiyey.
Maya, maya.
Okay.
Maya.
Okay.
Maya, magacayga weliga ma bedelin. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan malaynayaa arrinta maanta macaawa lagaga hadlayaa meesha uun arrintan taagan. Horta aniga laba qodob baan ka hadlayaa: fikirkii markii hore aan maxaa hadlaya, ra'yigaygii markii hore aan qabay iyo ka maanta taagan. Horta anigu 2023-kii Disembar markii arrintii Laascaanood dhacday ee Somaliland ciidankeedii iyo isku dhaceen iyo shicibkii reer Laascaanood gariga darabaan, waxaan ahaa dadkii aaminsanaa in maxaada ciidamadu ay maxaada reerkaas kaga soo dhex baxaan oo dib loo soo noqdo laysu daayo iyaga. Waxaanan hubaa hadday taasi dhici lahayd maanta meesha la joogo inaan la joogeen, wixii dhacna inaanay dhaceen, Dhulbahantana iyagu dhexdooda isku dhammaan lahaayeen. Taas anigu aaminsanay 100%. May dhicin, amri Ilaahay waa dhacay, wixii maxaa ahdaa Ilaahay subxaana watacaala u qadarayna way dhaceen. Hadda maanta cabashada ugu badan waxaad moodaa inay inagayna dul hoganayso, inaguyna cabanayno. Horta inaga meesha waxaa maxaa deer Somaliland haddaynu nahay, waxa meesha nagaga dhintay waxay ahaayeen askar.
Qaabka u dhinteen ha ahaado qaab aad u maxaa ahday u arxan daran oo foolxumo ah oo waxyaalo dagaalka ka caagan inay meesha ka dhaceen waa jirtaa. Hase ahaatee wixii meesha ku dhintay waxay u badnaayeen dad askara, rag askara. Hadda ninka askarigiina wuxuu dareyska u xidhan yahay waxa weeyaan maxaa ahdaye waa undigeeri iyo difaacu dalkiisa difaacanayo, ama cadow shisheeyaha ka difaaca ama cadow sokeeye. Hase ahaatee reerkan dhibaatada gaadhay de waxaad moodaa inaynu ilownaba. Reerkan maatadoodii baa dhammaatay, odayaashoodii baa dhammaaday, cuqaashoodii baa dhammaatay, maxaa ahdaye iyagoo maxaa ahdaye qadaynaya ama quraacanaya guryahooda hoobayaashu ku hoobanayeen 1988 wixii nagu dhacay wax ka daran.
Maadiga ku ridaya markaa?
Dhegeyso, ciidanka ku ridaya caaba iswaalin wixii dhacay waad ogeyd.
Ya.
Dhegeyso, wixii dhacay waad ogeyd.
Halkee bay ku taallaa waxa ka dhammaaday aad sheegaysaa halkee bay ku taallaa ee lagu soo qoray?
Marka ma waxaa aaminsantahay qura in ciidanka Somaliland qura dhamaadaan reerka dhibaata gaadhin?
May Su-aal baan anigu ku weydiiyey.
Aaminsanta
Waxa loo geystay adigu aad leedahay waa loo geystay odayaasha iyo dumarka iyo carruurta ku dhammaaday, halkee ku taallaa?
9 bilood baa madaaficii hubayaal lala dhacaya, waxa lala dhacaya
Anigu sagaalka bilood kumaan weydiiyey. Waxa aad sheegayso ii sheeg, waxa aad sheegaysa ii sheeg meesha ku taallaa.
Maxay ahayd xabaalwaradeedkii la ay aasayeen ee maxaa ahayd maalin walba maxaa 200
Teera markaa markaa teera dhegeysa, markaa teera wuxuu inoo soo duubaya baad ii sheegaysa.
Wariyay, dhegeyso, aniga teero ma aqaan. I don't know teero, my friend, raalli ahow.
Maya, Dee waa programku teera sameeye kiibaad iila imanaysaa marka halkan.
Ra'yigayga igu ixtiraam. Dhegeyso, dhegeyso, waxaan indhahayga ku arkay ka hadlaynaa.
Inaga kuma dhegeysanaya, ii sheeg waxaad ii sheegaysa. Waxaasoo meedhan baa kusoo doonanaya ka hor. War garanugulama joogta, garanugulama joogta.
Waa joogaay dee. Horta dadku ma daaleen horta? Bal dad baa malaa weli aan
Waali baa la isla imanaya ka hor.
Warar yaa doonaya inuu hadlo oo iga horeeyo? Ah, maxamed waa la wada daalay. Okay, ni horta anigu waxaan idiin arkaa laba qolo oo laba generation oo kala duwan, laba generation oo aad u kala duwan. Generation maanta dagaalkii berigii dhaweeta Laascaanood ka dhacay, qolo uu ugu horeeyo dagaal weyn oo sidaasoo dhacay iyo dhibaato la isu geysto, iyo generation dee adduunyo la rogay oo dib u soo noolaatay joogay. Labadaa generation baa tihin. Marka generation waxay ku leeyihin waxaan maxay u dhaceen? Waa wixii ugu horreeyey ay indhahooda ku arkaan dagaal xun oo dad ku dhintaan.
Dadkan aan la yaabsanay ma dadka imika cusuba, nolosha cusuba?
Waxay ku leeyihiin Haa, waa generation cusub. Marka waxay leeyihiin waxaan maxay u dhaceen? Idinkuna waxaad soo aragteen adduunyo la rogay oo isku baaba'day oo la qaxay oo cudur iyo xabadba loo dhintay. Markaas sidee baad isu fahmaysaan? Iminka hablo badanna waxaan arkay kacsan oo golayaal badan ku jira. Kulligood markaan eegay 90% waa hablo qurbaha amba ku dhashay amba iyagoo yaryar tegey. Dagaalkan shaashadii bay ka arkeen.
Duuliye maad noo daysa? Duuliye waan waraysan lahayn.
Balaayo dhacaysa.
Duuliyaha iga tuurin dee, duuliyaha iga tuurin, please.
Dhimanaya.
Ku socoynaa dee.
Maan tuurinaya, isagaa ka dhacay.
Marka isagaa ka dhacay. Marka anigu waxaan idinku leeyahay, wareedhe, qolooyinkiina dhallinyarada ee cusubi, inaad dad hore ayaa dagaallo xunbaa sidan u soo dhacay, waa la isku xasuuqay meel kasta. Nimankii wax xasuuqayba haddana madax inoo noqday, qaar badan baa xil inoo qabtay. Dadku waanay isdilaan, waanay heshiiyaan. Marka la isdilayana laysuma turo, wax tudhaala ah ma jiro. Markay xabadii socoto, ninkaad qabato nin dee islaamnimadiisu ay ka badbaadisa mooye.
Aaye waynu wada hadlaynaa. Muudgal Duuliyow aaye, muud iigal aaye, ninkaas ha dhameeye, ku soco.
Qof ay diintiisa iyo akhlaaqdiisu ka badbaadiso qofka uu qabtay inuu cadaabo mooye, qofka kale waxba lama hadho. Haddii laakiin laga heshiiyo, dee inaadeer maaha in wixii hore aynu daba soconno un. Qofkan aad iscadowsanaysaan halkaa kuu soo fadhiya, aadna halkan u fadhido, miyaanay ka wacnayn inaad heshiisaan? Aniga waxaan leeyahay, war nabaddu wax ka macaan ma jiro. Ninkii dhintayna ma soo noolaanayo. Dhibaatana horena way u dhacdaa, horena way u dhici jirtay. Waxaa ka fiican iminka inta nool inaynu nabadu samayno. Fahiime markii horena reerkooday la dagaalamaysay oo xaq bay ku taagnayd, dee reerkoodii bay raacda. Amba maanta haddii Habar Jecliyo cid kale isdisho, dee reerkaygan raacayaa. Shalay Isaaq oo dhan SNM buu wada ahaa. Maantana waxay tiri wixii aan soo arkay wuu ku soo hunguubo, waa soo noqda. Dee iminkana waxaan leenahay, walaa la soo dhowow, inanteedii baa tahay.
Markaa Garanug markaa garanug haddii reerko markaa Garanug ma maqlaysa?
Markii horena waynu isqaniinay, iminkana waynu heshiinay.
Haddii reerkooda raacday, reerkooda nabad ma qaadana, maxay soo doontay? Maxay ula joog wey?
Waxay soo doontay inaadeer maya, dhegayso, qofka bini'aadamka caqligiisa adiga ma xukumi kartid, ma odhan kartid xumaataad reerkiinaad raacdayoo.
Ha ka soo noqon, halkaa joog. Markaad nabadoon ma tihid.
Dee marka
Nabadoon haddaad tahay waxa weeye.
Markaa reerka yaa isku xidhin qofka marka.
Guddoomiyihii ay maanta gacanta haysataba waa reerkooda, waa awowgeed.
Maya, isagu muu tegin, isagaaba la dili gaadhay beriga oo horba loo bixiyey.
Yeelkadiisa waa Reerkoodu ka mid yahay, reerkoodu dee qaybaa jooga.
Maya, Ifahma, reerka yaa isku xidhin markaa qofka shakhsiyadiisa ku
Dee maya, laakiin iyadaa sheegtay caabiyow, taas ka jawaabtay, maad ogeyn?
Maya, horta inagu ma waxaynu doonaynaa bigger picture mise waxaynu doonaynaa wax yaroo shakhsi iyo qabiila? Innaga bigger picture baynu nahay. Waxaynu doonaynaa Somaliland oo isku duban oo la ictiraafay, soo maaha? Marka aniga waxaan ku leeyahay waxan yar ka tanaasula.
Kelmadaha dadku hadalka kaaga soo celinayo ama kaaga gar helayo ee aynu iska ilaalino. Maxaa ka mid ah markaad qofka ku tiraahdo shalay reerkiisuu la socdo wuu saxsanaa, reerkiisiina nabadiina aan la xidhin, nabadgelyana aanay dhicin, wixiina aan la dhammayn, oo dabeetana haddana qofka isagoo halkan baraya ay ku yidhaahdaan hataa shalay reerkiisuu la socday markuu wax samaynay, haye maantana waa ka soo noqday buu halkalaan maray. Dee dadka qaar baa su'aala kaaga keenay, marka waa inaad ka digtoonaataan arrimaha.
Dee waa su'aal dee inaadan su-aashii doonan ha ka keenine. Horta inaadan colaaddu si yar bay u dhalataa. Laba qof oo saaf dhaafay ama laba qof oo isdila bay reero dhan isku dilaan. Nabaddu laakiin qunyar qunyar bay u timaadaa. Nabaddu waxa weeye wax maaragtay waa la soo daadihiyaa. Aniga waxaan qabaa inantan iminka inoo timi inaadan nabadda waxbay ka tari kartaa. Waa gabadh u malayn maayo keligeed iska socota inay tahay. Waa gabadh qorshe ku socota, waa dad badan baa ka dambeeya. Marka aniga waxaan leeyahay, war waxaynu doonayno aynu gaadhnay, soo daadihiya nabadda, soo daadihiya nabadda. Ereyadan cayda iyo tabashada idin haysa waa maxay? Dowlad baaba tiine, tabashadan baase idin haysa waa maxay? Innagu wuxuun baynu tabanaynaa, wuxuun baynu tabanaynaa. Iska daaya tabashada, soo daadihiya. Anigu waxaan leeyahay dowladdeennu waxay samaysay waa sax, sida loo soo dhoweeyena waa sax. Way ku dagaalantay. Waxaynu soo iibsanay ciyaartooy runtii weyn oo ilaa iyo telefisyoonadii internationalka ka hadlayaan. Yacni Fahiima haddii aanay wax jarahan Jaziira kamay hadasheen iyo Carabiya. Jaradda Qudus waxay ku taallaa maanta headline sida loo sameeyey.
Laakiin halkaas su'aal baan kaa weydiinaya, garan nuglow inaadeen garan Nuglow inaadeen, aniga laftigeyga ilaa iyo hadda waan la yaabsanay inantan ila waxa leedaa Soomaali baynu isku qabsanay.
Hena.
Inantan dagaalka intan la eg maxaa ku dhex jira dagaalka intan la eg? Midda kale, iyagiina afkay gacanta iska geliyeen Dhulbahanta oo waa kuwan inantii criminal ka dhigay ee le sidan ay samaysay. Markii horeba inoomay sheegi jirin ee iminka inantoodii waxa sidaa u caytamaya inantan maxay xambaarsantay ku dhex jira? Ee anigu aan yaabsanay sida loo jarjaray.
Weliba raac Weliba raacso oo maxaa tiifiyada Carabtu na sheekada soo geliyey? Ileen hadday
Ha, anigu waan yaabanahay ilaa iyo hadda. I'm confused.
Aniga sidaan u qarkay inantan waa big player. Waxa weeye meeshiina horta iminka adduunka la iskuma dilo qofkan ugu ahay, laakiin waa sumcad weeye. Inantani maanta waxa weeye inka Carabta waxay soo qortay waa xildhibaan Soomaaliyeed oo ka tanaasulay Soomaalinimadii oo u noqday Somaliland. May soo qorin waa xildhibaan gobolka ka yimi ee Laascaanood. Waxay soo qoreen xildhibaan Soomaaliyeed oo ka tanaasulay Soomaalidii oo u noqday Somaliland ayay soo qoreen. Marka waxa weeye dee meeshii oo dhan sumcadil bay ku samaysa. Yacni xildhibaan dhan oo yidhi waan ka tegey, waana xildhibaan magac weyna, waana reerihii ka soo horjeeday. Marka warniyo isdejiya. Oo weliba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad dadkan bariga ka soo jeeday qaylinayo, war caqligu ha idin shaqeeyayaano emotionku idin shaqayn. Inaan yaroo dhintay wuu dhiman lahaa markii horeba. Nin uniform gashayeena inuu dhintaa loogu talagalay, in la qabtaa loogu talagalay. Marka isdejiya mid kule hadalka waan ku dheeraaday. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Ku soco garar waa ku xidhaynaa adigu.
Cayda iska daaya, cayda.
Adigu sheekadaadu waa tumbaraac weeye.
Cayda niyo Cayda iska daaya oo hablaha ha caayina.
Waa ku xidhaynaa adiga.
Oo iminka golaha deerta nin weyn wuxuu ka lahaa inan xildhibaanadu inoogu jirtaa baarlamaanka Soomaaliya. Taasuna halkaasay ku qayasha, tana halkan ay ku qayalaysaa, maxaa dhifrana?
Waa kee?
Hablaha ha caayina.
Ma halkanaa laga lahaa?
Maya, maya, maya. Golo kale Laga lahaaye.
Halkanaa laga lahaa? Okay, waaye.
Maya, inaad golo kala waa idin salaamayna.
Way, bal Duuliyo, soo dhawow. Adigii lahaa inantaas sida loo soo dhaweeyo ayaanu ku haddee beydkay baanu eegaynaa.
Cabdixamiid, waa mahadsantahay inaad
Ah, bal Duuliyan waraysanayna hadda uu muudku galay. Duuliyo, bal soo dhawow, noo warano.
Bal xaaladda ka waran idinkase, maxaa dareemaysaan? Midda kale, habeen hore iyo waxaad igu lahayd way baaqatay, waa been, wallaahi iman mayso, boboboboba. Bal soo dhawow. Midda kale, inantani ma mas jawradii laga qaata baa noqoteen oo waa indha miyaa indha beesheen? Bal soo dhawow.
Aa wuxuu ku leeyahay kaaraa naga qabsatee.
Waay, dhammaantiin waanu islaamnay. Horta inanta habeen hore waanu ku dagaalanay.
Yara madluun baa kaa muuqday, ku soco.
Aad iyo aad baan ugu dagaalanay habeen hore. Sidaa ogeyd ba anigi dee niyadeydu aad bay u wacnayd. Marka haa, dagaalkii habeen hore in arrintan la baajiyaan ku niyad wanaagsan.
Yaa ku Yaa ku jiray arrintee ku dagaalamayay habeen hore?
Arrintan Laba wada laba wada loo saaray.
Yaa idinku jiray? Yaa idinku jiray ee Saamayn leh, yaa saamayn leh idinku jiray arrinka?
Cabdirasaaq Khaliif iyo aabaheed shadii Xamar iyo xaggaas laga hagiyay, ma garanaysaa?
Ma laga yaabaa Cabdirasaaq Khaliif iyo aabaheed inay la shaqaynayeen? Cid kale ma sheegi kartaa? Anu waxaan qabaa Cabdirasaaq Khaliif baaba arrintan ka dambeeya.
Wallaahi koleyto ninkaas dabcan isagoo iminka suu sheeganaya Somaliland wax xiriir kama dhexeeyaan. Marka arrintii habeen hore markay saa ahayd, xalay waa aniga conformkii u dambeeyay ku siiyo, ku iri Fahiima Hargeysa ka tegeysaa berri.
Xalay waa adigii isiiyey, laakiin ma runbaa Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Xamso way arrinta way soo galeen, majeer waxaan leeyahay ogaadeenkii way arrintu ma run baa mise waa been?
Wallaahi dee dabcan arrintan iyo horta Addis Ababa ahayd meesha ka dhacday. Laba arrimoodba anigu way ii muuqdeen, ma garanaysaa?
Qolkaygii dee haddeer waa habeen badh, ma soo furi karo dadkan le qolkaagii soo furo. Qolkayga xilli aan soo furo maaha dee, waaban seexanayaabe. Haye.
Xawaay, laba arrimoodba way dhici kartaa.
Kow.
Waxa la yidhaahdo waxaa jirta xaalad abuur bini'aadamku sameeyaan.
Kow.
Gabadhan hotel Sky Hotel la yidhaahdo Addis Ababa ku yaala maba ay dhaafinba, Jigjigay tagtay, xaggaasay tagtay, waxba kama jirinba.
Hudheelka yaa ku hayay markaa?
Hodheelku dee meesha waa Etoobiya, waa airportka Etoobiya, meel amniga weeye, cidina loogama baqaye. Dabcan ragna waa la joogay Somaliland ka socda.
Miyaanu ahayn kan Qolkaagii soo fur kii iminka lahaa halkana wax lagu sameeyey miyaanu ahayn?
Inaa ha inaga daayelkadse dadka waxba afkooda lama ege. Haya.
Xawaay, askarta koley silsiladan qoladan Somaliland ka socotaa la joogtay, ma garanaysaa?
Waan gartaa.
Qoladan Xamarna way damceen, safaaraddu dhaqdhaqaaq bay samaysay, baasaboorkii baa laga xanibay. Baasaboorkii markii laga xanibay waxyaaba noocaasay sameeyeen markay intii yareed qaadan weysay.
Qolada Xamar markaa iyagu ujeedamay ka lahaayeen?
Ujeedaday ka lahaayeen dabcan qofkan horta waxa adiga uu kula saqranta naagtan, laakiin kaaraad naga furteen, kaarahayga noo soo celiyey.
Makaarayaasha gooja caddaa.
Kaaraad naga fur Kaaraad naga furateen.
Haye.
Inantaasi markay nasato taleefanadeedu inay dhibaato noo keena ma ka baqaynaa guuto dhaqaajiso.
Waan gartay.
Garanaysaa?
Inanta ma saameynteedaa ka baqaysaan oo inay dhalinyarada idinka ruuxdo? Ma arrinta waxa meesha ka jiray og tahay oo xogta aad isleedihiin xog bay qarxinaysaa? Maxaa yacni dagaalkan faraha badan? Midda kale, inantiinii Dhulbahanta intuu tiro la ekaa afku gacanta iska geliya, wuu caytamaya. Maxaa qaldan?
Dee haaway, horta inantan sida loo aaminsanaa madaxeeda inta tin madoobe ku taallo Somaliland baa laga maqlay, cidina ismay oran.
Waan gartay. Dee haddana yalkale waa bila'aadan, waa bila'aadan.
Wax kastoo
Inantan rag baa tegey, eeg, rag baa tegey oo madaxweyne ku-xigeenna lahaa. Way inantu maxay tahay? Iyadaaba dumar ah oo gabadh la qabay ahayd weliba.
Inantani marka maamulkan aad arkayseed banqiyaama iyo bahalka ku haysaan iskama dhisno, waxaa jirta tuubooyin iyo meelo uu ka ma garanaysaa laga hago.
Wallaahi waa runteeda, bal qiyaame inantii dhistay weeye. Waan gartay.
Isla inantani xog badan bay haysaa.
Horta carruurteedii miyay wadataa mise way xagga Laascaanood bay joogaan?
Malaa way wadataay, maa maqlay kulley laba hablood baa la socday.
Waan gartay.
Inanteedii gabadhii Nimcaha, maxaa la oran jiray, Nimca Xayle, gabadha la socotay.
Hadiye Hadiye, hadiya leedahay, hadiye.
Hortuu yaro Nimca Xayle liyaa iyadan jaacsiyaada boqorkeen gubi jirtay, taasaa la socotay.
Waan garta.
Marka dee saameynteeda way leedahay abaabulka waxaa marka sidii maanta ay u hadashay iyo sidii loo soo dhaweeyey labadaba, sidii loo soo dhaweeyna waan ka qanacnay, siday u hadashayna waa nagu matashay qayb ka mid a, qaybna naguma matelinba.
Okay, waayahay. Maxaa uga qanacdeen?
Muxuu yidhi buqdharkeen gubi jirtay?
Maxaad ka wadaa waan ka qanacna?
Yaa?
Maxaad ka wadaa waanu ka qanacna?
Sidii loo soo dhaweeyey dee si wacan bay ahayd oo lagu qanci karo.
Siday u hadashana qaybna dadka way ku matashay, qaybna kumay matelinba.
Qaybta idinku matashay waa nala dilayday idinku matashay.
Naguma matelin in calaacal iyo waxaa anagu Isaaq ma ihin, dadkan lafaha iyo waxaa wata. Annaga waxaa nagu matashay inay tiraahdo qofna cafis weydiisan maayo.
Dee saacaddii weeye uu reefiska gashan jiray weye, maasha Allah, hoosgeedii.
Waa Saacaddu waalan jiray.
Maya, maya.
Waay waay, aad baad umahadsantay.
Dee Raaligelin bixin maynay tiri oo cafisna idinkama rabay tiri, laakiin soo gurguurtoo nabad haddaa rabtaan. Ma intaas macaab baa?
Maya, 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 way ku Waay waay, aad baad umahadsantay.
Waa degayahay.
War saddex qof baa qolka ku raagay, Bilqac Rijaal iyo Khadar iyo ninka la yidhaahdo iyo dhowr Samale. Haddaba sii qolyaha gidi dadku waa wada raagay, laakiin
Halkaan qof soo saaranayo meeshaan anagu ma calacalnee.
Wala waa calaacasheeno been kala shubaysaa.
Dhowr sano ma joogtaa? Dhowr sano.
Ha, asalaamu calaykum.
Qac rijaalow ku xig, dabeetana Khadar ku xig.
Dee maasha Allah, tabaarak.
Ku soco, ku soco inaade.
Horta dee sidii la rabay way u dhacday maanta, maasha Allah. Waxay ka dhigan tahay meelo soke bay dadku wax ka eegayaan, laakiin anigu saydhkaan ka eegaya waxay
Cabdiga, maxaad iga soo qabanaysaa aniga qolkaaga? Dee ay soo qabaninayo.
Saydhkaan anigu ka eegay waxay tahay marka abaanduulaha dagaalka la qabto waxay ka dhigan tahay, ama la dilo, waxay ka dhigan tahay in ciidankaasu jabay. Marka maanta inantanu waxay uga dhigan tahay bariga Sool inay jabeen, hadday siyaasad ahaan ahayd, hadday si kastaba hadday tahay, inay jabeen bay ka dhigan tahay. Ta kale, dee Somaliland
Kuweenan dhowr sanay meelahan ka buuqbuuqayo wuxuu sheeg. Annagu waxaasoo dhan waan la socnay, bal kuwan wuxuu sheeg.
Taas weeyaan. Ta kale, waxaad ina ogeydeen Xasan Sheikh markuu imanayey Laascaanood umuu imanin jacaylu u jeclaa, umuu imanin inuu maaragtay uu gobol ka dhigo. Uu ogyahay dowlad goboleed inaanay ahayn oo aanay shuruudihii buuxin, laakiin wuxuu ka lahaa dana siyaasadeed. In that case, inaguna sidii oo kale wadadaasoo kale inaynu marno dee cidina inooma diideyso. Qofku maaragtay si kastooba oo yacni siyaasaddu markeeda horeba waa yacni way guracan tahay, si qalada ama si aanad adigu rabinin ama si yacni siyaabo kale baa ay u shaqaysaa. Yacni weygaad adigu fakeraysay leedahay saasay noqon lahayd, maxay caynkan, inantan waxbay dishay, waxbay samaysay, dad bay caynkan sidatan. Laakiin siyaasaddu picturekaa ma eegto ee waxay ka eegtaa side kale wax ka akhridaa, oo inta badan dadka qof kastaaba horta dhinac buu wax ka akhriyaa, laakiin siyaasaddu dhinac kale wax ka akhridaa oo adiga kula guracan, laakiin isaga la saxan oo uu isleeyahay waa bridge ama waa wado aad ku gaari kartid hadafyadaada. Ilantanuna sidaasunbay ka dhigan tahay. Maaha jacayl, maaha nacayb, maaha yacnii waxbay geysatay, maaha wax sida tan sidee lagu odhan doonaa, xaggee la geyn doonaa, waa case kale. Laakiin hadda yacnii weyga uu u arkay qofka siyaasiga ah ee reer Somaliland waxay tahay inantanu waa can of the bridge kaasoo kale oo aynu ku gaadhayno hadafkeena iyo goolasha aynu rabno. Goolka aynu rabnaana number one waxa weeyaan Somaliland oo mida, xuduudda Somaliland oo mida. Waad ku mar walba waxaad tahdaa xuduuddaydu waa yoocada, haddana waxyaabo kale oo misqaala daratiya ayaa lagu meereystaa. Haa, inantanu qalad weyn bay gashay oo qaranka ka gashay oo dadkii ka gashay oo askartii ka gashay. Nacam, waa la wada qirsan yahay, laakiin siduu Garan Nugle markii dhaweyd soo qaatay waa runtiisa. Yacni dadkii wixii hore bogtay, qofku marka uu experience leeyahay, waaye arag yahay, dhacdooyin fara badan oo hore uu soo arko, dee dhacdaba dhacday ka weyneyd. Waxaa jirtay dagaalkii waxaa berigii hore waxaa jiray oday awoowi ahaayoo Caadleef la yidhaahdo, ciddii garanaysaa garanaysee, oo aan dagaal ku jirinin ayaa markii dagaalka Burco dhacay ayuu wuxuu ka tegay xaggan iyo Garadag. Wuxuu yidhi anigu nimankaas waxaan odhanaya, war haddii dagaalkaasu dhacay yaanu beela ahaan, because dadku moogtahay waa ood wadaag iyo ab wadaag, maadaama aynu ood wadaagnahay yaynaan islayne, heshiis aynu saxeexano, aynu wada noolaano, dagaalku yuu ina saamayn. Odayo uu ku jiro odaygaas, oday weyn 70 sano jiray, ciro lahaa, dhaleen Faratoon eedadii Rume uu qabay buu u tegey. Odayadiioo calamo cadcad sito, oday weynahoo gaboobayo raqahoo, yacnii aan loo quuri karin dhirbaaxo bay gowraceen oo dileen. Haddana inta lala heshiiyey waa kuwa aad aragtay ee ay wadanka xilalka ka qabteen. Odaygaasay dileen, kii kaley dileen, oo nimankii la socday bay dileen. Yacnii masiibay maalintii ahayd Cadleef raggii dilay. Cidina ta kale maaragtay, qofka nabadoonka ah oo kale, martida, magangeliyada, nabadoonka, dadkaas waxa weeyaan birmageydo. Marka tiina waa laga bogsoodo, waad ogtihiinoo maanta cid hadal haysaa ma jirto. Muddo kabacdi waa ta la ogaa Ceergaabo tay ka dhigeen, Qacrijaar baa garanaye. Ninbe ninkii uu ehel u ahaa ama uu abti u ahaa ama seedi u ahaa ama inaadeer u ahaa ayuu guriga kala soo baxo gowracay. Markii dambe waa tii la heshiiyey ee la wada noolaaday, la wada daaqay, ee aadan ogeydeene la wada guursaday, halkaas badhaadaa la guray. Marka dagaallo way dhacaan oo weligood bay soo jiri jireen oo tii Xargagaa la ogaa, laakiin waa laga heshiiyaa. Dhibka jiraa waxay tahay in dhacdada jirta wax laga qaato. Maantana waxaan u malaynayaa reer Somaliland waxbaa uga yaala. Iyaga laftigooduba maaha dad iswada dhiibay, dad maaha, yacni way kaa siyaasad badan yihiin, way kaa aqoon dheer yihiin, way kaa il dheer yihiin, yacni meelo fog bay wax ka xidhayaan. Anigu I believe siyaasad badan oo aan rabin halkan ka hadlo ayay ka leeyihiin, sida aan anigu u malaynayo. Marka sida aad adigu waxu moodaysid maaha, jambi kale inaynu ka eegno weeyaan. Nabaduna qof kastay dan u tahay, especially innaga danbay inoo tahay. Aynimadeeni yaryaraa ee wax dhali lahaa, ee guursan lahaa, ee wax baran lahaa, ee shaqaysan lahaa baa degtu qoriga u saaran tahay oo idamqaya oo furintaa taagan. Inan yaroo 7 jir, 10 jira, 16 jir, 18 jir, 19 jir, waa Ciise shabaabkiisii ayaa furinta inoo taagan oo habeen iyo maalin la sugayaa, ma dhintay, ma dhaawacma, ma la qabta. Markaa dagaalku inooma fiicna, cid kalena inagulama jirto haddaydin ogtihiin iyo haddii kale. Inagaa jiidaa joogna, cid kalena dagaalka inagama caawiso. Dadkii berigii hore ma rabo inaan taariikhdii hore galo, waad ogeedeen sidii laynoo wada diiday. Markaa dagaal dan inooguma jiro. Somalilanoo mida baynu rabnaa, Somalilanoo horumar gaadhay baynu rabnaa, Somalilanoo hadafkeeda xaqiijisay baynu rabnaa, Somalilanoo guula oo barwaaqo ah oo dahabkeena guranay oo dheemanteena soo guranay oo ictiraaf intan ka badan helayo, yacni jimciyadda qaruumaha ka dhexaysa fadhino, yacni UN-ta fadhino, yacni meelo badan gaadhnay. Markaa baynu wada hadlaynaa. Markaasaa wixii de maaragtay qof kasta oo dembiga qaran ka galay isagaa hadhowto wuu isa soo xeroonaya. Marka horta bal maanta cagaha dhulka inoo dhiga, cagaha si fiican isugu taagno. Anigu intaasan kusoo maaragtay gebagabeynaya.
Qacrijaal.
Walaa dhowrta meel fiican bay ka tuurtay, maasha Allah. Taariikhdan waa inay dadku saa u bartaan. Markaas markay taariikhda iyada waa gabadha ba laga yaabaa, laakiin taariikhdii hore ay haysaa.
Inu laakiin shariifadii baa adigii shariifadii yaa soo horreeyey, shariifadii caawa arbeekii ka dhigatay meesha.